War degdeg ah daawade: Jenaraal Indha Cadde, Saadiq John, Jacfar iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo dabcan ka tirsan ciidanka xoogga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud amray in il gaar ah lagu hayo, ciidamo adagna la duldhigo si dhaqdhaqaaqooda loola socdo. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku dhawaaqay muddo kororsi hal sano ah. Dayniile, waqooyiga Muqdisho, Mirnaayo iyo meelo kale oo muhiim ah hub aruursi ayaa ka bilowday. Mucaaradkuna waxa ay wacad iyo dhaar ay ku mareen in wixii ka dambeeya 15-ka May dabcan ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ah in afarta koone ee magaalada hub lasoo dhigo, ciidamo militari ah oo awood badan lala soo baxo. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, xaalkuna markaan wuxuu u muuqdaa in ay si toos ah isku wajahayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Duqii Farmaajo ahaa ugu dambeyn wuu ka guuray halkii uu deganaa, waxaanuu u guuray Mirinaayo, gaadiidkana u jeedaan ayuuna dibadda ula soo baxay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Dayniile waxa ka socda, ciidamada iyo hubka culus ee halkaas dabcan lagu diyaarinayo, galbeedka Muqdisho oo iyana waxa ka socda ay yihiin wax cajaa'ib ah. Xaafadii Mirinaayo ahaydna Cumar Finish iyo sidoo kale taliyii Odowaa ayaa saldhigtay, ninkii Muuse Suudi ahaana waa uu isaga cararay. Xaalka Muqdisho oo markaan qarka u saaran in si toos ah loogu dagaalamo muddo kororsigii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan hal bacaad lagu lisay noqday. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa daawade, soo dhowaada. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir channelkana, subscribe dheh. Aynu ku bilaawno. Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xoogganay soo wajahday ayaa wuxuu amar adag uu duldhigay ninka la yidhaahdo Jenaraal Indha Cadde oo dabcan ah nin jenaraal ah, saameynna leh, isla markaana laga cabsi qabo in uu dowladda ka hor yimaado marka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Sidoo kale Saadiq John oo la og yahay wixii uu sameeyey xilligii madaxweyne Farmaajo, haddana dowladda taageersan, laakiin biri marka muddaxileedku dhammaado isbedeli kara, ayaa isna amar culus la duldhigay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid ayaa sidoo kale amarkan ku jira ragga la duldhigay. Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kale oo iyaguna taliska ciidanka xoogga ka tirsan ayaa ka mid ah. Amarkan wuxuu yahay in si deg deg ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u amray in raggan ah kula wadaagay ee Indha Cadde, ee Saadiq John, Cabdi Qeybdiid, Jacfar iyo saraakiisha kale si gooni ah dabcan looga warqabo xaalkooda, lala socdo halka ay degan yihiin, ciidamo la duldhigo, iyagana dhaqdhaqaaqooda ciidan, waxyaabaha ay damacsan yihiin iyo tallaabo kastay u qaadayaan in si gaar ah loola socdo. Haddaba maxaa ku kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud? Cabsi xooggan ayuu ka qabaa in marka la gaaro dabcan 15-ka May wixii ka dambeeya in xaaladdu ay faraha ka bixi karto, isla markaana suuragal ay tahay in halka la yidhaahdo Mirnaayo iyo sidoo kale galbeedka Muqdisho iyo weliba halka la yidhaahdo Dayniile dabcan loo dego, halkaasna hub iyo sidoo kale ciidamo militari ah dabcan loola soo baxo. Wixii uu dabcan xilligii Farmaajo isagu uu qeybta ka ahaana hadduu la kulmi karo. Sidaa daraaddeed saraakiil kasta oo looga cabsi qabay in ay dabcan waxaa samayn karaan ayaa waxaa laga riday dabcan ama laga fogeeyey gobollada ku geedaaban magaalada. Raggan kaleete oo kula wadaagana si gaar ah ayaa loola socdaa dhaqdhaqaaqooda, wax kastoo ay dabcan sameynayaan, ciddii la kulmayaan, dhammaan waa lala socdaa. Tallaabadaas oo muujinaysa sida xaaladda dalku ay markaan u adkaanayso. Haddaba mucaaradka waxaa laga soo xigtay In ay ku goodinayaan wax kasto in la arki doono 15-ka May marka la gaaro, isla markaana ay si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ula gelayaan, kaasoo ah kow in lala dagaalamo, isla markaana fillada awood looga soo saaro, ama in uu dabcan talada dhulka uu soo dhigo, dastuurkii hore kumeel gaarka ahaa lagu laabto, teedhadii dib loogu laabto, doorashona halkaasay ka dhacdo. Wax kale oo labadaas ahayn aan u hayno ma jiraan, ayay leeyihiin xubnihii mucaaradka ahaa, iyaga oo waxa ugu badan ay ku goodinayaan inay tahay in 15-ka May marka la gaaro balaayo ay ridayaan, isla markaana haddii uu duqa dabcan aqliga usoo laabo waayana iyagu ay tallaabo qaadayaan. Durba dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale diyaar garow arrimahaas ku aadan ayaa bilowday, iyadoo oo dowladduna shaki xooggan ay qabto, mucaaradkuna way sii diyaar garoobeen. Sidoo kale waxay mucaaradku ka digeen in la beegsado ragga qaarkood, iyada oo dowladdu ay markaa ay bilowday inay si gaar ah u beegsato saraakiil ay tuhmi karto ama la tuhunsan yahay in cilaaqaad ama xitaa xiriir uu kala dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la yidhaahdo. Xaalka dalka halkaas ayuu marayaa, iyada oo dabcan dhowrka maalmood ee soo aadanna si toosa loo gudagalayo tallaabooyin waaweyn. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaana xaaladda ayaa ku cakiran, isaga oo ka fekeraya tallaabada xigta ay qaadi karo. Maamuladii Puntland iyo Jubbaland ahaana marka soonka lagu baxo ayay ku ballameen in baarlamaanka iyo sidoo kale xulashadiisa ay si toosa u gudageli doonaan, iyaga oo guddigii siid magacaabi doonaa, isla markaana iyada oo baarlamaankan uu shaqaynayo ay mid kale ka duldhisayaan, taas oo noqon doonto taariikhda markii ugu horeysay oo dowladnimo Soomaaliyeed ee waxaasoo kale ay ku dhacaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa Qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba la yskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan Heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada.